Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo Ingiriiska min Manchester United, darbiga weyn habeenka Real Madrid iyo Atletico Madrid baanu soo qaadan doonaa. Kabiirkii weynaa ee Messi oo isagana kusoo socda 900 oo gool, haddii Ronaldo isaguna 900 maalin uu galay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan taageerayaasha kooxda Man City oo ku careysan Pep Guardiola. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo ciyaartoygooda oo bilaabay inay ka hadlaan ku guuleysiga Premier League iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saaxiibayaal, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaalnimaad ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aan ah. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal warkii baan eegi doonaayo, maantana waa maalin ciyaareed oo weyn. Toddobaadkan ayaa ugu dambeeya ciyaaraha kooxaha. Isbuucda marka la ciyaaro xulka la aadaya runtii marka Sabti Axad laga ciyaaro. Manchester United ayaa ciyaari doonta saacadu markay tahay 6da maqrib iyo barka. Tottenham bay ku wajahayaan gagada Old Trafford. Ipswich iyo Aston Villa waxay ciyaari doonaan iyana 4ta galab maanta goor hore, iyadoo Aston Villa ay Premier League kaalinta labaad ka xuraysan doonto labada sanadkii hore ku tartamayay City iyo Arsenal. Real waxay soo geli doontaa caawa 10ka habeenimo. Talyaaniga qudhiisu waxaa caawa jiri doona ciyaaro ay ku jiraan ya waa nimanka maxaa ladahayay Roma, Giallorossi iyo weliba Francisco ina la ciyaarayo. Waayahay, haddaanu ciyaaruhu isdul istaagno, Villa ciyaartoogeeda maxaa ladahayay macnaha Aston Villa waxaa la sheegayaa runtii kabtankeeda Magen inuu ka maqnaan doono, halka Ipswich ay rajeynayaan in Calvin Phillips inuu soo laaban karo ciyaartan uu ciyaarayo. Waa ninka xataa Manchester ay leedahay armaad ninka soo celisaan maadaama Rodri uu dhaawacmay. Waliba wararka qaarna ay leeyihiin January soo socota bay ciyaaryahan doonayaan. Waliba waxaad og tahay Unai Emery yaa tiimkiisa waa tababaruhu 9 ayuu jeer ayuu badiyay 10kii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha heerka hoose ka yimaada, kuwan oo kale galabta kale ku faysteen. Warkuwaas iska celi kara xooga badan leh. Aniga Newcastle iyo Aston Villa oo khirsanaan ku yiri, marka laga tago lixdan kale, marka lixdan weyn la sheegaya laga soo tago, lixdan laga soo tago, weyn laga soo tago, Aston Villa iyo Newcastle aniga maalintii ciyaarayaan waxaan aaminsanahay team weyn inuu tiimamkan weynka ah ay lixda leeyihiin inay ku adkeyn karaan aaminsanahay. Goor horaan sheegay isbuuc Man City yey Newcastle lahaa, Aston Villa waa koox kale. Labadan kooxood, lixdaas kooxood kii lagu aadiiba way iska celin karaan haddaan ilmahan la boobsiinin. Waa labadan haddaan la boobsiinin. Hadda kuwaan haddaad la ciyaarto hal gool meelaha la marto waa kaa daba imaanayaan. Ilmo waa la dilaa kuwa hadda ilmo maaha, ilmo kuweynay noqdeen runtii. Waliba Ollie Watkins ba ayaantan kacsan oo saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Villa saddex gool dhaliyay labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Waliba halkaas sidoo kale waxaa jooga Duran oo markuu bedel ku yimaadaba sideed gool dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Oo yaa waa nin aad u halis badan. Intaana waa inta. Midda kale, Manchester United oo habeenku ciyaari doonta, Ten Hag waxaanu qabin wax dhaawaca intii hore mooyaane. Mason Mount xataa wuu soo laabtay. Lindelof, Shaw iyo Malacia iyo Yoro ayaa weli maqnaanaya. Tottenham xaalka kabtankeeda Son bay eegi doonaan. Dhammaan afar jeer oo ay Tottenham kusoo badiyeen gagada Old Trafford habeenka lagu ciyaarayo, yaa waxay imaanayeen 12kii ciyaarood lasoo dhaafay oy halkaa booqdeen. Toddoba jeer halkaas looga badiyey, iyana waxay kusoo badiyeen tiro afar jeera, laba hal jeerna bareji kusoo galeen. Midda kale, Manchester United ayaa ay ku dhici kartaa rikoorka xun markii afraad historiga in la arko in lixda ciyaar ugu horeeya horyaalka laga badiyo, macnaa wax ka badan laba ciyaarood in laga badiyo Manchester United lixda ciyaar ugu horeeya waxay ku noqon doontaa ceeb, waana markoodii afraad historiga midda ay dhici doonto. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa ayaantan laga yaabaya, waa ninkii goolasha dhalin jiray, caawin jiray, kulgulahaan jiray, ayaantan waa marada ka dhacsan. Fernandes waa ka shiidsan yahay goolashu, haddiiba shalay xataa Martinelli uu soo afjaray 17 ciyaarood oo aanu ninkaas gool dhalin, waana tan iyo Maarso. Kana wuxuu doonaya inuu iska soo afjaray inkaarta haysta. Waa ninka 17 shoot seasonka Premier League intuu tuuray, taasoo ka badan cid kaste, weli aan gool ku dhalin runtii. Rashford halkaa jooga runtii Tottenham ka hela, waa kooxda labaad ugu jecel yahay, lix gool ayuu ka dhalay runtii, keliya Leicester unbuu ka dhaliyay sideed goolo. Weliba ninka la yihahdo Højlund, dadka qaar waxay leeyihiin Højlund, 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 Højlundka marka Manchester u ciyaarayo Manchester ever tahayba. Weliba ninkaas cisbitaaleyga ah Manchester umaba ciyaaraba, waa ninka jawaanka lacag laga soo bixiyey, wax matara weeyaan. Højlund Man United uguma soo bilaaban xataa cayaar Premier League tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Arsenal homekooda May ayaa ninka ugu dambeysay inuu kusoo bilaabo safkooda ee kooxda. Weliba Red Devil keliya hal cayaar bay badisay sideedii ciyaar lasoo dhaafay.
Marka ninkan reer Danishka ah uu safkood kusoo bilowdo zero kooxda, markuu ninkan kusoo bilowdo waryaa ninka hal ciyaar, nimanka hal ciyaar badiyey, sideed ciyaar oo lasoo dhaafo horyaalka uu safkood ugu soo bilowday mar dhacwa, afar bareej galeen, saddex jeerna waa laga badiyey, hal unbay Manchester badisay muddada ninkan safkood kusoo bilowdayo. Intaana waa intaa oo kolley. Sidoo kale kabtanka Son hadduu ciyaaro habeenkana gool dhaliyo, hal gool buu jiraa inuu qayb ka noqdo 20-ka ciyaaryahan ee all time ugu goolasha badan ayuu qayb ka noqonayaa taariikhda Premier League. Dhinaca kale Spain, Real Madrid oo og in caawa chance haysato oo ay Barcelona hoosta kaga gali karaan markii Barca toddobaadkan marada ka dhacday oo laga badiyey. Real iyana habeenka waxay la ciyaarayaan Atletico Madrid, waa nimankii ugu dambeeyey ee soo garaacay bay caawan la ciyaarayaan. Bal waan arki doonaa haddii nimankii ugu dambeeyey haddana caawa ay Madrid ku bilaabi doonaan inay ka badiyaan. Soo iminku Madrid waa Atletico Madrid bay la ciyaarayaane, 39 ciyaarood bay iminku Real Madrid ay unbeaten yihiin La Liga oo aanan laga badin runtii. Ya weliba Atletico Madrid, Real Madrid waa labada koox kaliya ee seasonkan aan laga badin. Barca xal marada ka dhacday, warkoorkooda unbeaten waa la jibiyey. Simeone tiimkiisu waa kooxda ugu difaaca fiican La Liga seasonkan, kaliya saddex gool ayay laga dhaliyay unba seasonkan. Waliba Atletico Madrid waxay tiimkii ugu dambeeyey horyaal ku garaacay Real Madrid, waa oo maanta maray 39 ciyaarood unbeaten marayaan. Waa nimankii ugu dambeeyey horyaal ka badi bay ahaayeen, waxaanay taasi dhacday 2023-dii, ciyaartaas oo ku dhamaatay 3 gool iyo gool, waa kii six lasoo dhaafayo. Marka nimankii guuldaro ku bilaabay Madrid, macnaa nimankii ugu dambeeyey Madrid ka soo badiyey ayay caawa dib ula ciyaarayaan. Waa laga yidhaahdo annaga haddana markaan idinku bilaabin guuldaro ama Madrid inay yacni unbeatenkeeda sii wataan waa laga yaaba caawa 30 ka dhigtaan. Mbappe ayaa ciyaartan ka maqnaanayo, lasoo sheegay saddexda ciyaar soo aadan inuu ka maqnaanayo. Intaana waa inta. Barcelona xalay marka iyagu waa laga badiyey, waxay ahayd markii ugu horreysay laga badiyey. Waxaa soo afjarantay toddoba ciyaarood oo macnaha ay guulo gaarayeen. Midda kale ogow, nimanku dad ma haystaan, adoo iska tabar yar oo jacbur leh iska ah, ilmo yar leh ku ciyaaraan, dadkii kaa dhaawacan yihiin, haddaad tirahda labadii nuxurka lahaa aan sii fariisina, taasoo kala dhacaysa. Jawaana lagu fardhiyay xalay. Waa sababta uu macalinka u leeyahay runtii aniga ayaa eedaa dusha saaranaya. Wuxuu leeyahay haddii qof mas-uuliyaddii xalay guuldarada qof qaadanayo, anigaa qaadanaya uu leeyahay, maxaa yeelay aniga ayaa ciyaartoyga isku qasay uu leeyahay runtii, qaarna siiyey oo rotation ku sameeyey uu leeyahay runtii. Marka lama huraan bay ahayd buu leeyahay, laakiin yah in ciyaartoygu macnaha la kalana siiyo. Marka niman oo to iska haysto iska jacburley ah, jacbur oo kuwa Baarsho ciyaara, odayaal farii, maxaa la lahaa, ilmo yaryariis dhaawaca iska haysto, labadii nool noolaa haddana dad fariisiso meesha wax ma yaalaan. Midda kale asagu Champions League buu ka baqayaa inuu group kusoo haro, toddoba ciyaar baa u harsan, guuldaro ku furtay maalaweedo. Marka midda kale ogaada uu leeyahay, cudurdaar kama dhigin uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ogaada dhaawacyo badan baanu qabnaa. Waxay markii ugu horeysay Osasuna ay homekeeda ku garaacaysa Barcelona tan iyo 2012-dii. Waliba xalay Barca lama garaacine, xataa waa lagu ceebaystay goolhayahoodii. War waxaa arkaysa goola inta lala hortago kubadda, inta la waraysto, micnaha la maro, loo gambiyo, yaa goolka laga dhalin runtii. Xalay cidtii ku dhacday waa la yaabay. Weliba Barcelona ayaantan waxay dhibaato ku qabaanba difaacyadu waraawoomay wada qabaan, ilmo gaagaaban iyo ilmo yaryar oo waraawo qaba meesha ku hayaan, dadkii dhan laynaya. Barcelona iminku afar rigoore ayaa laga dhaliyay 15-kii ciyaar Rasul La Liga. Inta 15-kii ciyaar Rasul La Liga rigoore laga dhaliyay oo afar ah ayaaba ka badanba inta Barcelona laga dhaliyay rigoore ama laga dhigay 77 ciyaarood oo hore liiga ay usoo ciyaareen, saddex rigoor baa laga dhigay. Haddana 15-tii ciyaar lasoo dhaafay waxaa laga dhigay afar. Maxay tahay waraawogan niman yahow yaa? Marka tababaru marka isagaa mas-uuliyad dusha saartay. Weliba Pedri nasiib xumay u ahayd, 4 sano ka hor ayuu saftay kulankiisa ugu kooxda Barcelona, xalina markii saddexaad ayuu xalay kabtanka xirnaa oo kabtanka kooxda isagaa hogaaminaya, xal ahaa ninka hogaaminayay, haddana still guuldarada siisa ugu horeysay ayuu qaatay. Marka lucky maanu lahayn runtii yaa markii saddexaad ee kabtan laga dhigo yaa maradaa ka dhacday ninka. Weliba Yamal ayaa laakiin shuqulaynaya, waa markuu intuu soo galay saaruuq weyn buu dhalay runtii. Yamal waa cayaaryahanka keliya ee shan gool intuu dhaliyey shan caawiyey seasonkan horyaalada ugu weyn ee Yurub. Weliba already tartamadoo dhan 10 gool buu haystaayo kadib markii gool cajaa'ib uu dhalay runtii. Marka ninkan nin caadi maanu cumdiis la haysan karo taa wataa. Kabiirkuu ku dayda ee Messina xal uu wacdareeyay. Yamal wuxuu ku leeyahay waxa la ciyaaryahanka aad jeclaan lahayd inaad la cuntayso waa kee? Messi. Cayaaryahanka idolkaaga ah aad ku daydato waa kee? Messi. Asaga dhan wuxuu leeyahay wax walba anigu Messi baan yacni kaga daydaa buu le runtii, aanu jeclahay. Waana Messi xalay asagana tiimkiisa darow bay galeen runtii. MLS sanadka way ku dhow yihiin. Waxa uu dhaliyay xalay Messi gool saaruq uu dhaliyay, howshiisa waa asaga mogtahay. Banaanka markaad ka siiso hal mar insaan kugu buriyo, intaa u qaato waa ku jirtaa shabaqa. Howsha ayaantan Yamal haya.
Yamal marta alaabta banaanku garaacayo, shoot geeska laga dhalanayo kale. Hawsha odag waa Messi. Waa xal Messi wuxuu dhaliyay goolkii 841aad ayuu dhaliyay runtii waayihiisa uu dhaliyay runtii. Ronaldo 900 buu Messi sii raba inuu gaaro, hal Ronaldo already 900 uu gaaray. 97 gool ugu yaraan ay ugu harsatay inuu gaaro 1000 gool oo waayihiisa ciyaaraha. Marka Lionel xali waa ku shubay shabaqa. Waliba saacad ugu dambeeyay Mikel Arteta ayaa dooda ku aadan Messi Ronaldo dhexda ka galay, macalinka kooxda Arsenal, waxaanu sheegay goodka inuu yahay Messi. Aniga iyo caruurteyda man cidna nagu murmi kartuu leeyahay runtii Messi inuu good yahay. Waxaan cidaan kala yeelayna malaha uu leeyahay runtii. Nasiibaan walayna ur adduunkan Messi uu soo maray aan ku raaxaysanay maqaarkiisa. Saasuu tagay Arteta. Wuxuu leeyahay aniga ahaan buu leeyahay saddex caruur aan dhalay iyo anigaba, annaga waxa weeyaan Messi baa noo ah buu leeyahay good. Yaa nasiib ayaanu ku leenahay leeyahay runtii inaan helnay fursad aan ku daawana ninka. Fikrad ahaantii uu leeyahay runtii the greatest of all time. Maalintii maqaarkan aariya lagu shubay, maalintii banooniga la aariyeeyey, maalintii kamal banoonigan dabar ordaya la keenay, asaa ugu fiicnaa buu ku leeyahay runtii. Marka waa kaa. Waliba markaad fiiriso Brazil lajainaha ka soo bixi jiray, Argentina lajinaha ka soo bixi jiray, markaad fiiriso kale yaa markaad fiiriso kugu toobsanaa Argentina kale waxaa lagu leeyahay runtii Maradona, Alfredo Di Stefano, Messi, Riquelme. Riquelme waxa Messi waxa weeye ninuu jeclaa buu ahaa. Messi yaa jeclaa Riquelme. Riquelme ninkii Villarreal u ciyaarayay yaa Gabriel Batistuta, nimankan dhankan Pele, Rivaldo, Ronaldo, Ronaldinho, Neymar yaa lagu leeyahay runtii. Waa ka xilli FIFA ay ku dhawaaqday saacad ugu dambeeyay Mareykanka uu Messi iminka ka ciyaaro in laga furi doono koobka kooxaha adduunka yacni 15-ka June yaa, iyadoo yacni koobka kooxaha adduunka sanadkan waa tan la badiyay runtii, ciyaaryahanno badan ay ka cawdeen. Rodriga dhaawacmay xataa uu ka cabanayo warsaan xal ma ahan. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa lasoo saaray koobka kooxaha adduunka oo ay sanadkan kooxo badan ka qayb galayaan, 12 garoon oo lagu ciyaari doono. Waxaa ciyaaruhu bilaabmayaan June 15, 2025, waxayna ciyaaruhu dhammaanayaan July 13. Hal bil bay soconayaan micnaho. Intaasna waa intaa. Ciyaaryahanada Liverpool waxay bilaabeen inay ka hadlaan horyaalka Premier League inay ku guuleystaan kadib marka shalay hogaanka Premier League ay qabteen. Nimankan waa taan idin dhahay, nimankan intaad isku khaylinaysiin, isdagaalaysiin, reer Arsenal, Liverpool, Man City ow, nimankan meelaha inay ka soo baxaan waa laga yaabaa. Haddaba Ryan Gravenberch oo u ciyaara Liverpool sanadkan aad u kacsan markii Liverpool ay weysay ciyaaryahanka booski yacni booskaas ka ciyaari lahaa oo ay rabeen ninka Sociedad u ciyaara, isagaaba shuquleynaya xidig ugu fiican xataa ciyaarta ka xoogay Ibrahim Konaté. Wuxuu leeyahay team Liverpool oo kale hadda mar walba waa inay top 4 ka joogaan iyo meelaha ka sareeya, macnaha hogaanka horyaalka, ama ay ku guuleystaan ama top 4 ka. Inkastoo marka sanadkan wuxuu leeyahay waa bushgarayn doona uu leeyahay horyaalka kan, walow ay tahay goor in laga hadlo. Marka ciyaartoy Liverpool hunguriyaa galay, hunguri weyn ahay. Mase ogtahay Liverpool inay tahay kooxda kaliya kan shan ciyaarood Premier League guuleysta weeyaan. Waliba ninka la yiraahdo Ibrahim Konaté ayaa ku kaftamay in isagu uu qalmay in la siiyo abaalmarintan inta la sii lahaa Gravenberch oo ciyaartii shal la siiyay xidig ugu fiican ciyaarta. Sababtan wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay aniga ayaantan waa kacsanay, ma ijeedin war anigoo difaaca war wuxuu maalmood Milan ka soo dhaliyay, maantan waa u jeedaan bur waxaan ka dhaliyay Wolves, waa u qalmaa miyaan u qalmin buu in abaalmarinta lay siiyo. Taasna waa taa. Midda kale Enzo Maresca ayaa ammaanay laacibkiisa Cole Palmer, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka iminka ugu fiican Premier League. Waliba tababaraha Brighton wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay ciyaaryahan unstoppable ah oo aan la joojin karayn. Waa laacibkii ugu horreeyay Premier League soo maray taariikhda Palmer, afar gool dhaliyay qaybtooda ciyaarta. Ninkan cimaamadiisaan ku yiri garabka laguma haysan karo. Chelsea-na shuushku iska qaaday, waa soo caafimaaday maanta Chelsea. Yaa dadkan xanuunsanow, Chelsea xanuunka ka soo baxday, waa soo gudubta Chelsea. Waa ka xilli taageerayaasha kooxda Man City ay ka careysiin Pep Guardiola, waxaanay leeyihiin Pep Guardiola dhaqankii uu Mahrez kooxda ugu saaray ayuu iminka ku hayaa cayaaryahanka ugu fiicnaa si kala soo dhaaf Premier League ee Philip Foden. Foden asna ma asma mar yaa saan waxay leeyihiin hadday saan baash kusii socoto Foden asna waa socdaa. Palmer hadda ka shalaynin ay leeyihiin runtii. Tabal Palmer markuu hadda Chelsea yimaaday ilaa hadda nin ka gool badan Premier League ma joogo. Tan markuu kuliis Chelsea u ciyaaray intuu dhalay intuu caawiyay contributionka hadda ninka nin gaara ma laha. Hadda marka ninka kan Manchester City Philip Foden ayay taageerayaashu ka baqayaan, waxay leeyihiin waxbaa jira walle saan waxba walaaqanay leeyihiin Pep Guardiola Foden Brian waa isdagaalsiin uu leeyahay macnaha oo Foden waa lagu kacsan yahay yaa. Marka jawaabtu waxay leeyihiin why shalay haddana keed loogu soo bilay Foden. Midda kale Ferry war adiga source-yadna kaa maqan yaa. Foden waa ninkii sanadka lasoo dhaafay De Bruyne markuu maqnaa kooxdan jiiday buu ahaa. Foden source goal ayuu leeyahay, wadan u caawin wuu dhalinaya runtii.
Waa ninka sida loo doortay ugu fiican Premier League weeyaan. Haddana waxaad arkaysaa seasonkan Foden inuu keedka Premier League u badan yahay ciyaaraha, walow ninkan mar uu bilowgii xanuunsanaa, laakiin ninkan waa soo kabtay. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay ayaantan Foden waa aruurinayaa baa leeyahay runtii. Jamaahiirta midaan ku farxin ya ninkii goolalihiisa iskiilinaya keed ya waa loo yaabaa. Calaa ayi xaal, marka jamaahiirtu waxay leeyihiin wax ayaa ka khasan arrintan. Waxay leeyihiin Foden ma fahmi karni waay uu kusoo bilaabay lahay safka koowaad ee kooxda Man City. Mid kale wuxuu leeyahay armay jiraan dagaal u dhexeeya Foden iyo Pep Guardiola. Ya waxay leeyihiin ninka sanadkii hore lasoo dhaafay noogu guuleystay, noo qaaday Premier League ee xidig ugu fiican loo doortay, sidee keed loo gelin karaa maalin kasta? Mid kalena wuxuu leeyahay ya way Foden ugu soo bilaabay lahay ciyaarta buu leeyahay runtii. Ya mid kale wuxuu leeyahay sidii Mahrez kooxda looga saaray ayaa Foden iminka looga saaraya. Sidii Mahrez uu ula dhaqmay Guardiola, uu aruuriyay keed u aruuriyay ilaa uu markii dambe Algerian ka aaday Al Ahli 2023 July ayaa kana loo gelinayaa. Marka Foden marka waxaa leeyahay dhaqankii Mahrez lagu dhaqmay ayaa lagu dhaqmayaa baa leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola iyo jamaahiirta Manchester isku kacsiin, waana waasaca Foden hadda see maba lagu hay karo Foden. Foden waa nin cajaayib ah oon caadi hayne, saaruuqyadiisa iyo balaayadiisa meelaha ka gamay. Xataa midda kale inuu form helaa weeyaan ninka. Qofka wuxuu form helayaa markii lagu soo bilaabo, lagu soo bilaabo, lagu soo bilaabo. Ninkan formkiisa ma kacayo. Ninkan inuu hadda formkiisa hore ka kaco habarteeda ka tahay. Hadda fiiri Gundogan ilaa hadda waa kicilaaya, matoorkiisa waa kicilaaya. Waa ninkii dhan ma ahanba oo berigii caawin jiray goolasha. Shalay ciyaar saa dili kari waana dili waaye, waana lagu soo laabtay. Waa markaad ciyaar dili karin saas baa lagugu soo laabanaya ciyaartee. Marka hadda Gondo aa matoorku ku cilaaya weli. Foden waxay u baahan tahay inuu matoorku muddo u kaco. Waxay ahayd Foden muddo inuu ciyaaraha kusoo bilaabo ninkan bay ahayd, si ciyaaraha hadda ugu baxsado. Haddii saan uu keed kusii hayana cunugan sidaas saas u imaanaya, meelahaas ka hordaya, ciyaarta waa dhamaanaysaa, waa kaa. Marka qofku waxaa la rabaa form inuu helo, formkiisa ayaaba dhaweynba inuu Foden heli doone inta keed kula. Marka Jabaartu Pep waa isku kacsiino, waa ka xili Alonso xal Bayern Munich ku dhagay. Taas way ka dhigan tahay afar kulan ayuu ka diidayaa guul daro ka diidayaa, guul u diidayaa Bayer. 1-1, 3-0 ku garaacay Bayer, 2-2 la galay, 2-1 kaga badiyey. Afartii ciyaar lasoo dhaafay Bayer laba jeer ayuu garaacay ninka yaa oo kooxdiisii hore ahayd, labada labana bareejuu la galay. Yaa marka Kompany shalay markii ugu horreysay baa la joojiyo, ninkan baa joojiyey. Xilli Osimhen Turkiga uu ku baashaalayo, laba gool ayuu marayaa, saddex buu caawiyey afar ciyaarood. Waa ninka Chelsea indhahay ku haysay runtii. January xataa in mar kale ay kooxuhu isku dayaan bay rabaan, walow Juventus xataa ay doonayaan, laakiin way diidi doonaan baa leeyahay Galatasaray. Laakiin xagga dambe lacag yar baa lagu helayaa ninkii rabow. Chelsea baa u arkaysa ninka inuu Drogba kale yahay. Ya Jackson Drogba waa noqon waaye, macnaha Jackson waxay kana Drogba waa ka arki waayeen Drogba kanba, marka inay Drogba u rabaan inuu noqdo runtii. Oo saaxiib nabadgelyo.